Waxaanu ahayn qoys aad u qurux badan, saddex hablood iyo laba wiil.
Haya.
Labada wiil baa kor nooga weyn, halka saddexda hablood anigu aan u weynahay.
Haya. Sheekadan waa adagtay, dhegta taaga, yaan idin dhaafin. Shaaxa soo shubta, shaashadana ha ilaabina.
Wacalaykum salaam huno.
Subscribe-tana saddex qof baa ka dhiman 400 inoo taabta. Haya.
Waxaa dhacday markaa anagoo xaggii iska degan oo maad aragtay aniyo hooyo iyo aabbo iyo caruurtayadii. Marka laba wiil baa kor iiga weyn.
Haya.
Anigu hablahaan u weynahay, gurigan ka shaqshaqeeyaa.
Haya.
Mar haddii aad gabadh curad tahay oo aad gabdhaha ugu weyn tahay, markasta shaqada iyo maaragtay culayska guriga adigu kugu dhacaya.
Haya.
Sida
Sheekadan ila gura, ila gura. Haya.
waxaa dhacday markaa hooyo carruurta inta kale anay way ga jeceshahay, yacni ayaga jeceshahay, aniga ma jecla.
Haya. Mhm.
Sababta markaa ma aqaani.
Mhm.
Waxaa dhacday hooyo in maad aragtay ciyaalka kuwa kale jeceshahay, kuwa kale maaragtay marka duhurkii ciyaalka la seexseexinayo kuwa kale is ag seexisaa.
Mhm.
Aniga markaa waxaa i jecel inanka ugu weyna curadkayaga.
Haya.
Inankaasaa i jecel. Anigu hooyo markaa uqdad baan ka qaaday. Guriga intaa aabi ka maqan yahay waan iska aamusanahay, wixii lay diraan qabtaa. Waxaan isweydiiyaa su'aalo badan: adiga hooyo maxay kugu nacday? Adiga hooyo maxay kuu jeclaan weyday?
Mhm.
Adiga hooyo maxay saa kuugu gelasaa? Cuqdad baan maalinba maalinta ka dambeysa cuqdad baan sii qaadaa.
Haya.
Marka wiilkaa weyn ee walaalkay ayaan su'aal isweydiinaa. Waxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaano walaalo, hooyo maxay aniga igu neceb tahay? Intiina kaloo dhan waa idin jeceshahay.
Haya.
Markaasuu igu yidhaahdaa, walaalo anaa ku jecel, anigu afarta kale, saddexda kale oo dhan adaan kuugu jecelaha.
Mm. Haya.
Intaasaan iskaga degaa, gabar yar baan iska ahay, caqli badan ma haysto.
Mm.
Aabba markuu yimaado aabbaa i jecel, aabbaa ii yeedha, aabbaa wax gooniya i siiya. Aabba markaa waxaad moodaa anna inuu ubadka kale iga jecel yahay mar haddaysan hooya jeclayn.
Haya.
Adigu sidii baan iskaga soo koray, hooyaday aabbahay anoo kala jecel oo aabbahay aad u jecel. Hooyana marba marka ka dambaysa ay sii nabcaanayso, isii fogeynayso, heer aan gaadhay inaan anna markaa aan naco oo aanan dan ka yeelan inay hooyaday tahay iyo inaysan ahayn aanan kala jeclayn.
Acuudu billahi, may dhalina umalayna. I think may dhalin. Soo maa maxaad umalaynaysaa idinku? Haye.
Waan weynaaday. Haddaan weynaaday waxaa dhacday inan baa is-shukaansanay.
Mm.
Inan markaa aan isku xaafadnahay, laakiin iskuma dhowin, laakiin xaafadda hal magac bay wadaagtaa, laakiin xoogay baan isku jirnaa.
Mm. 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 Haya.
Inanka markaa gurigooda hortiisaan sii maraa markaan madrasadda iyo iskuulka iyo ku socdo.
Mm.
Inankii baan wada sheekaysanay, inankii baa aad aniga markaa ii jeclaaday.
Haya.
Gabadh yar aad qurux badanna waan ahay oo carruurta kale aad baan uga qurux badanahay.
Haya. Ugaa soo foolxun waa waaye. Haya.
Foolxumada waan ka xanaaqnaaye.
Haya. Inaan foolxun ma joogtaa? Gacanta soo taag.
May.
Haya.
Waxaa dhacday markaa annagoo inankii wada sheekaysanay, inankii wuxuu igu yidhi aabaan kaa soo doonayaa.
Mm.
Maxaan ku dhahdaa, hooyiyo xaafaddana waan u imaanayaa. Intaanan aabbe kaa soo doonin waa inaan hooyiyo aan xaafadda imaadaayo, marka hore aan hooyo bartaayo, aan hooyo marka hore iska sii dhaadhiciya.
Mm. Mm. Haya.
Marxaba, haye baan ku yidhi. Hooyaan waxaan ku yidhi hooyo markaa nacaybku sidii buu yahay, sidii unba ii nacabtay, imaba arki kartaba.
Haya.
Haddii aan lacag u baahda aabbaan ka qaataa. Haddii ciyaalka kale wax loo soo iibiyo ma idhaahdo ciyaalka waxaasaa loo soo iibiya, anaa waan u baahnay. Waxaan ku dhahdaa aabba waxaasaan u baahanahay, aabbaa wax kasta siiya.
Mm.
Mar haddii inankan dee hooyaday ma odhan karayo hooyaday maaragtay ha u tegine aabahay u tage. Marxaba un baan ku idhiyo inankii walaalkay weynaa baan u yeedhay, walaalhay inankaasaan wada sheekaysanaa. Inankii wuxuu igu yidhi waan ku soo doonayaa, intaanan ku soo doonin ka hor inaa hooyihii xaafadda soo booqdaan u imaadaa rabaa buu yidhi. Walaal adigu hooyo u sheeg,
Haya.
anugu hooyo ma raba inaan la hadle.
Haya. Balaayaa soo socota, dhagaha taaga. Balaayaa soo socota. Haya.
Hadday adkaanaysaa.
Waa dareema, waa dareema. Walax walaxa dareema weya. Ku soco.
Inankii Fiidkii markay ahayd buu noo yimiday oo waa u sheegay, qol baan hagaajiyey, fadhigii baan si fiican u hagaajiyey, macmacaan baan sameeyey, shaah baan sameeyey, kofee baan sameeyey, adigu miiskiiba cuntadaan hagaajiyey, uu noo imiday.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Markuu noo yimiday annaga iyo walaalkaiyo waxayaga xaafadda ciyaalka wixii waan ka saarnay, hooyo inankii baan iskaga tagnay markaan cuntadii wixii u geynay. Inankii markuu meelaha 30 daqiiqo ay isaga iyo hooyo wada sheekaysteen uu soo baxay, uu tegay markaas.
Hay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hooyadii maxay ku dhahday idinla tahay?
Xataa salaamu calaykumna ma odhanin markuu sii baxayey.
Kulamuu sii salaamin xitaa.
Imuu sii salaamin oo annagana ma sii salaamin oo ciyaalka kale ma salaamin.
Haya. Hooyadaa wax u sheegtay.
Uu tegey. Haa, uu tegey.
Haya.
Inankii habeenkii markii aan sii seexaninay fiidkii bunooyimay ahayd, markaan gurigii ka shaqshaqeeyayo cuntadii miiskii wax kala hagaajiyey baan iska seexday, telefoonkayga waan la soo baxayo, wacun baan sidhiyo switch off, wuu xidhan yahay nambarkiis.
Mm. Haya.
Talow majaajkaa ka dhacay un baan sidhiyo, waxbaba ma sharaysanine, waan iska seexda.
Haya.
Telefoonkii markuu muddo 7 cishaa xidhnaa, maalintii dambe gurigoodii baa
Maxay idinla tahay hooye, maxay u sheegtay gabadh ninkaas? Ani waxaan is leeyahay waxay tiri banaanka laga soo helay, maanaan dhalin. Wax kaloon odhan kara ma jirto. Haya.
inankii telefoonba waan ka waayey, 7 cishaa ka soo wareegtay. Maalintii dambe gurigooda agtiisa meel yaroo u dhow baan fadhiistay, waxaan is ama markuu qadada soo doonto amba uu gurigooda ka soo baxaya, hal meer un aad halkaa ku qabatay gurigooda hortiisa.
Mm. Haya. Mm.
Halkii baan fadhiyey fadhiyey fadhiyey, waa ka soo baxay gurigu joogay markii xilli qadadii kadib waa ka soo baxayo, malaha isagoo suuqa u socda mooyaan.
Mm.
Aniga la hadlay, war Faaraxow, hee, maxaa ku dhacay walaal?
Mm.
Waxba iguma dhicin.
Haya.
Waxba iguma dhicine, anigu waan ka noqday guurkii, sidaan ula soco, waxna iguma dhicin, anaa ismaanacay. Maxaan ku dhahdaa haddeer inaan guri diyaar u noqdo, reerkaygu way igula talin waayeen, marka iga raali noqo.
Haya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waayahay baan ku yidhi, saasaa, haa, haye haye walaal, waa mahadsantaa.
Haya.
Waan iska samray, gurigayga baan iska imiday, cidna waxba ma weydiin, ma shakiyin, isma odhan hooyadee maxay ku tiri ninkan, waxba isma odhan. Inan kalaan muddo kadib, 6 bilood kadib, inan kalaan isbaranay.
Mm.
Sidii si leegmubuu igu yidhi waan ku soo doonayaa.
Mm.
Marka isagu iguma odhan hooyo iyo xaafadda ibar, wuxuu igu yidhi aabbaan u tegayaa, waan ku soo doonayaa.
Haya.
Aabbuu la soo hadlay bacdal casar, aduu aabbo casar markaa ka soo baxay oo aan aabbe daaradda fadhiyo, hooyana ag fadhido, ee shaah ee maaragtay aan u keenayo uu shaah cabaya aabbo.
Mm. Mm.
Aabow, inankaasaa kula soo hadlaya, telefoonka la hadal. Muxuu leeyahay inanku, muxuu leeyahayo, adaa ogaan doona, aabbo la hadal.
Haye, Samira, thank you walaalo for your subscribe. Anigu soo follow garay, privat baa ku jirta. Haye.
Telefoonkiibuu aabe la hadlay.
Mm.
Hadduu telefoonkii la hadlay, wuxuu ku yidhi aabbo markaa bal waaye aan isku nimaadno dee telefoon maaragtay, bal aynu is aragno, mas'uulkaagiina soo kaxayso, waa sixe aynu ballano.
Mm.
Marka inanku inuu la ballamo aabbo, waqti ay isla ballamaan iyo inuu aniga arrin qusayso kala hadlayo ayuunbuu sheegay.
Mm. Haye.
Dee waa la iska garanaya inay doonis tahay.
Mm.
Aabbo wuu kacay, hooyo lambarkii aabe ayay ka qoratay, ninkii bay hoosta ka garaacatay, wixii ay ninkii hore ku tiri unbay ugu sheekaysay. Inan
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa ninkii labaad.
Haa, anigu intaasoo dhan waxba ma ogi markaas.
Yaa.
Intaas waxba lama socdo markaa.
Haye.
Marka inankii aabe wuu u yimiday, wuxuu ku yidhi adeer, aniga kuu soo sheegay, anigu gabadhaadaan kaa doonayey, gabadhaada haddaan kaa doonayeyna.
Haye. King of Burco, thank you for your subscribe walaalo. Soo dhowow.
Mahadsanidun.
Haye. Privat baa ku jirta, waa ku soo follow garay. Haye.
Markaa waxaa weeye adeer, aabe markaan arrinta u sheegay, aabe wuxuu igu yidhi iminka wax aan gabadh kuu doonaya male, Mar haddii waalidku maaragtay uu kugu yidhaahda gabadh kuma doonayana, waxaa qurux badan inaad dee waalidkaaga aad maqasho.
Mm.
Marka adeerow iga raali noqo, aabbahaygaan soo kaxaysan lahaa saasuu igu yidhi.
Mm. Mm.
War anigaba gabadheeda waa yar tahay buu ku yidhiye, adeer sii daa.
Mm. Yaa.
Anigaba aabbahay wuxuu ku yidhi anigaba gabadheeda weli waa yar tahay, guurna lama rabo, aabbahana wuu saxsan yahay, dee inagu kala wada adeer.
Mm. Haya.
Ilaa hadda meesha wax ka khaldan yihiin ma ogaanin, waan yaabanahay. Xoogay aniga markan labaad fikir baa igu bilaabmay. Waxaan is leeyahay maxaa dhacay?
Mm.
Waa maxay nasiib darradan ku haysataa? Waa maxay dhibaatadan ku haysataa?
Mm.
Maxay tahay sidani? Okay.
Haya.
Muddaan joogay nin kalaa isbaranay saddexaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Nimanka markaan saa ula sheekaysto Cabdiqaadirow oo aan isbaranno oo aan isla kulanno, wuxuu ku qancayaa markaaba inuu isoo doonaan oridiisa noqdo.
Haya.
Inankan kale markaan bil baan wada sheekaysanaynay, waqtigu wuxuu yidhi iyo nagu sii dheeraanin, reerkaan u imanayaa, waan ku soo doonayaa.
Haya.
Hooyo inaad bartaan rabaa, wiilka walaalaha labadii wiile waaweyn inaan bartaan rabaa, hablaha yarare labada yarare kaa yar inaan bartaan rabaa, xaafadinaan imaanayaa.
Mm. Mm.
Haye baan kuli soo dhawow.
Haya.
Inankii wuu noo yimiday. Walaalkayga weyn baa markaa wuxuu yidhi waxbaa khaldan. Inanka weyne walaalkay markaa waxba inuu wax khaldan yihiin buu dareensan yahay, laakiin aniga aniba waan dareensanahay in wax maaragtay.
Mm.
Anu markaa waxaan is leeyahay nasiib xumaa ku haysataa
Haya.
ee weli anigu cidna kamaan shakiyin.
Haya.
Inankii baa caawa noo imanaya, hooyo u sheeg baan kuwi walaalkay, inankii baa caawa noo imanaya. Okay, wuxuu igu yidhi laakiin walaalo hooyo inankaa waxay ku tiraahda caawa inaan dhegeystaan rabaa iyo galo.
Haya.
Waxaan ku walaal maxaa ka dhegeysanaysaa, waa ceebe, hadday kugu qabtaan ka waran.
Mhm.
Baha dhegeysan walaal, inaga daa, ha isla hadlaan yagu, ee berina aabbay wada hadlayaan.
Haya.
Inankii walaalkay waayahay buu yidhi. Sidii caadadu ahayd inankii waa noo yimiday, hooyuu u tegey, hooyuu salaamay, way isla fadhiisteen. Wiilkii walaalkay intuu albaabka ka wareegay, albaabka ka baxay, ayuu daaqada qolka fadhiga oo bannaanka xigta dhegta soo saaray.
Haya.
Waxay ku leedahay markaa walaalkii baa iga sheekeynaya inankii waxba sheekada idinka hor dhici maaye. Waxaa dhacday inankii uu soo baxay, telefoonkii buu xidhay, gurigooduu naga fog yahay, ma aadi karo.
Waa kii afraad.
Waa kii saddexaad.
Haya. Acuudu billah. Hooyadan maxay ragga ku odhanaysaa? War sheega. Waxay ku odhanaysaa bal soo qora. Haya.
Bal asxaabay soo qor, hooyadaasi maxay ninka ku odhanaysaa markuu cararayaba?
Mm.
Inankii markaan arkay inuu telefoonka xidhay waan ka sii niyad jabay, sidii waan ka sii calool xumaaday. Anoo ooyayaan walaalkay la hadlay. Cabdiraxmaanoo hee albaabka iga fur. Wuu iga furay.
Mm.
Walaalo, inanka telefoonkiisa waa xidhan yahay. Maanta inaan ku celceliyo ma aysan ahayn, inaad maaragtay aan kuu ogolaaday ahayd waxa ay hooyo ninkan ku odhanayso. Ninkii horena iyadaa wax ku tiri baan u malinayaa.
Mm. Haya.
Kii labaad iyadu ismay arag oo aabbu toosu la soo hadlay, aabbe saasuu ku yidhi.
Mm.
Wuxuu yidhi walaal waan soo dhegaystay, kaale anaa kuu warramaya, war baan kuu hayaaye.
Haya.
Maxay idinla tahay asxaabay, bal soo qora.
Waa laba midun. Gabadha wadadan ka soo waa wacal iyo xanuun bay qabtaa. Ya. Maxay kale noqonaysaa?
Okay.
Ha?
Waxay tiri hooyo soo dhawow, gabadhan waa gabadhaydii, anaa intaa soo leekaysiistay. Hadhow wax maaragtay dib ka soo bixi doona inay maaragtay saameyn kugu yeelato ma rabo. Gabadhan maan dhalin, guriga hortiisa salaad subaxna loo soo dhigay, waana Garacad.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay. Haya.
Hadaad sidaa ku qaadanayso ahlan wasahlan, haddii kalena xaqiiqada wataas, reerkan dhiiggiisi maaha, ma aanan dhalin.
Mm. Haya.
Laakiin Cabdiqaadirow, aniga aabbahay wuu i dhalay, iyadu imaysan dhalin, xaqiiqadu taas weeyaan.
Haya, bismillah.
Been bay iga sheegtay.
Haya.
Masaasay hooyo tiri haa. Anna markaa shaki baa i galay, waxaan idhi hooyo sidan hadday ii neceb tahay show imay dhalin oo aabbena melihi hooyana melihi miyaa?
Waa naxdin wallah.
Waan ooyey habeenkii dhan, oohin bay ahayd, indhahay casaaday, waan wareeray, waan yaabay. Midi naxdin iguma noqonoo nacaybkii ay ii qabtay waxaan is idhi waa dhalilataan la'aanta. Midunbaa naxdin igu noqotayoo dee waa garaacadoo albaabka hortiisa salaada subaxna loo soo dhigay.
Haya.
Xaaladdu siday sidaa ku ahayd, aniga nin dhan waan iska daayey, shukaansi dhan waan iska daayey, maadaamaan gabadh aan isku aqoonsaday inaan gabadh garaacada oon sharci darro ku dhalatay aan ahay, reerkana aysan dhalin.
Haya.
Reerkii dhan cuqdad baan ka qaaday. Walaalkay wuxuu igu yidhi aniga walaashay baa tahay, wallaahi gabdhaha iyo wiilasha wiilka kaleba waan kuugu jeclahay, waxaas aniga ma aaminayo, aabbaan arrintan la socodsiinanaa.
Haya.
Waxaan ku yidhi aabba walaal hadeer ha la socodsiinin waxba, iska daa. Aabe aniga wuu jecel yahay, waxa iga badan jacaylka keliya aan maaragtay uu isiiyey baa iga badan. Booska hooyada iyo booska aabahaba isagaa ii buuxiyey. Marka aabbe iska daa, waxba ha dhibin, dhiigkarkana ha ku kicinin.
Haya.
Laakiin walaala ka waran haddaan anigu iska tahriibaan iska tago, miyaad sheegaysaa? Wuxuu igu yidhi inaad tahriibta ma ogoli, inaad meel tagtana ma ogoli. Haddaad igu leedahay aabbe waxba ha u sheegin, haddaad tiri waan tahriibayaa, haddaan wax walba sheegayaa, siday wax walba u caddaadaan, hooyana aan aabbe u sheegno. Maya, waxaan kuri waan iska joogaya, waxba ha sheegin. Adigu muddo siday ahaato, quruxdii iyo dhalaalkii iyo wixii way iga guureen. Waxaa noqday qof cuqdad iyo la nool maaragtay calool xumo. Aabahay wuu yaabaa, marba dhakhtar buu geeyaa, aabe maxaa ku helay, xagee ku xanuunaysa, maxaa kaa khaldan? Way gabadhaydii aan gabdhaha ugu jeclaa, way gabadhaydii baa iga xanuunsan. Dhakhtar buu marba i geeyaa, waxba laygama soo helo, waxaan gaas tiri ahayn oo hayaa ma jiro. Heer buu gaadhay uu cuntada habeenkii markuu yimaado uu cuntada igu kaantaroolo, ma cuntaan cuni karayaa? Reerkan kuma dhalin, cuqdad baa ma reerka ka qaaday, nacayb baan u qaaday yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, aabe iyo hooyo, cid aan markaa kala jeclahay ma jirto.
Haya.
Siday sidii ku ahayd, nin markaa weyn oo markaa aniga da ahaan iga weyn, anu markaa waxaan gaadhay 19 20 inta u dhaxaysa ayaan ahay.
Haya.
Markaa waa soo yar weynaaday. Waxaa soo degay nin jaarkayga ah oo raggaa ilaa 35 40 inta u dhaxaysa.
Mhm.
Gabadh aad u shaqo badan baan ahay, guriga anaa ka shaqeeya, wax walba anaa qabtaa. Ninkaasaa halkaa iga arkay, aabbahay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhaada haddaad isiisa ka waran, gabadha yar ee kuu shaqaysa ee shaqada badan leh ee caynkaasa ee noocaasa ayaan rabaa.
Mhm.
Waan ogay in gabdho badan kuu joogaan, laba saddex kuu joogto, saddexdaa ta u roonee sidaasa baan doonayaa, maad siinaysaa? Wuxuu ku yidhi gabadhaydu hadday ku ogolaato waa ku siinayaa, laakiin haddaysan ku ogolaan iyadoo raalli ka ahayn ma jojoobi karayo.
Haya. Haya.
Okay, odaygii baa ila sheekaystay, odayna ma ahayn laakiin markaa uu iga weynaa aniga. Ninkii baan wada sheekaysanay. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi inaan aabbaan ku weydiistay, laakiin aabba wuxuu igu yidhi hadday iyadu ku ogolaato anigu waan ku siinayaa.
Haya.
Waqti badan ma haysto, inaan ku guursadaan rabaa, inaan xaas adii noqotid baan rabaa. Waan kaa helay sidaad reerkiina ugu shaqaysid, sidaad marwada yar u tahay, sidaad qof yaroo wanaagsan u tahay ayaan ka helay. In badanna halkaasaan haddeer aan kaa arkayay oo shaydaasaan kaa daawadaa.
Haya.
Waxaan ku idhi dhegeyso, anigu guur diyaar ma ihi, shukaansina diyaar ma ihi, iga raali noqo.
Haya. Haya.
Waa ka diiday, waa iskaga soo dhaqaaqay markaa.
Haya.
Sidii caadada ahayd xaggii hooyuu iga soo maray.
Hmm.
Wuxuu yidhi odaygu waa raalli buu iga yahay, wuu isiiyey haddii iyaduba kula hadasho gabadhaada ayaan rabaa, ma ka soo dhaadhicin kartaa?
Hmm.
Gabadhiinaan idinka rabaa sidii ugu sharafta badnayd, sidii gabadh layskaga soo doonto, sidii ugu qiimaha badnayd, intaasoo lacagaa idin siinayaa, intaasoo maxayaan ka bixinayaa, yarad baan ka bixinayaa, isiiya.
Haya. Haya.
War ma ku siiyaabay tiri taa yare ku xigtayada, anagu gabadhan maanu dhalino, dhiigayaga maahe.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Eedoo lagugu dhufay. Eedoo lagugu dhufay. Haye.
Oo gabadha maad dhalin? Haa.
Hmm.
Oo markaa gabadhu xaggay sidey ku timi gurigan?
Haya.
Waxay ku timi salaad subax, odaygayga oo maxaan ku idhahdaa masaajidka ku sii socda ayaa albaabka furay, ilmahaasoo kartoon ku jira ayaa irkidana loo soo dhigay.
Hmm.
Sidii baan ku korsannay. Ayadu ilaa hadeer waxba ma oga, waxay moodaysaa inaan anagu dhalay.
Hmm.
Dee iyadu maxay dembiga ku leedahay buu markaa ku yidhi.
Haya.
Iyadu dembiga ay leedahay maxay tahay?
Hmm.
Okay, wax walba gabadhaasi ha ahaato, muhiimadda idinkaa mas'uulkaa soo ma ahaa, bixisteeda idinkaa iskale.
Hmm.
Gabadhan waxaana ha kula hadlin, aniguna inaan waxaan diyaar u ahay inaan guursado waxay tahayba.
Hmm. Hmm.
Waxay ku tiri masaas ahaa, de anigu kuu sheegay gabadh wecel inay tahay.
Hmm.
Ninkii wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi inaan kula hadlaan rabaa, hal chance isii.
Hmm.
Ilaa hadal baan ku yidhi waayahay.
Hmm. Hmm.
Sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo.
Oo kow.
Anigu waxaa tahayba anaa kugu raba.
Hmm. Ninkaa ma guursan laydin? Islaanta marka ku tiri wacal weeye xitaa soo ogolaaday. Laakiin hadhow xaaladuu kugu jeexjeexa kolle. Haye.
Waxaan ku yidhi maxaa ka wadaa waxaa tahay? Wuxuu yidhi hooyo markaa maanta u tegey arrin yaable bay iiga sheekaysay.
Hmm.
Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn, maanta gabadh weyn baa tahay, waad qaangaadhay, mustaqbal baad u baahan tahay.
Hmm. Hmm.
Marka
Hmm.
xaqiiqadu maanta ina laguu sheegay ahayd, marka dii hooyadaa ay maaragtay kaa qarisay si qaab daran, inkastoo wax iigu sheegtay, haddana waxaan rabaa inaan wax kaa dhaadhiciyo. Anigu waan isogay waxaan ahay baan idhi, wax kale miyaad ii haysaa?
Hmm. Hmm.
Hooyaday kelige ma waxay kugu tiri gabadhan waa garacadoo maanu dhalin? Haa.
Hmm.
Oo miyaad og tahay? Haa, waan ogahay.
Hmm.
Sideed ku ogaatay?
Hmm.
Waxaan ku ogaaday baan ku idhi hortaabaan intaasoo wiil la soo sheekaystay, mid kastana wuu iga cararay. Iminkana ninba waan ka niyad jabay, uma baahni nin beri ka maalin igu yidhaahda awalba Garacad baad ahayd intuu guursada markaan isku dhacno intuu odhan lahaa inaan sidan ku gaboobaan diyaar u ah.
Hmm. Hmm. Haye.
Ninkii wuu lilmeeyey, wuu ooyey, wuxuu yidhi may sidaa ha odhanin, Garacad ma tihid, khalad maad gelin, dembi maad gelin. Haddii waxaasi jiraan hooyadaadii ku dhashay iyo aabbahaagii ku dhalay baa khaladka iska lahaa, adigu shaqo kuma lihid, gabadh yaroo mustaqballe baa tahay, anaa diyaar kuula ah, anaa waxaasi ii muuqan, anaa wanaaggaagu ii muuqdaa.
Yaa.
Hal mar iga ogolow inaan ku soo doonto aan ku guursado.
Maxaa dareentay markaa?
Anigu horaan oohin u soo dhammaystay oo waxaanuu ninkaasi ka hadlaya waxaan dembi kama lihi.
Hmm.
Horaan baan u soo dhammaystay silacayga iyo cayahayga.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday in aan maaragtay anigu waan ka soo fikirayaa.
Hmm.
Walaalkii baan la soo tashaday, wiilkii aniga markaa i jeclaa aan isdareemi jirnay baan la soo tashaday.
Hmm.
Waxaan ku iri walaalo saasaa jirta, hooyo ninkana saasay ku tiri, ninkiina wuu ii sheegay wax walba tahay anaa kugu raba buu yidhi.
Hmm.
Xataa wuxuu igu yidhi gurigan caawa haddaan beri maanta beri haddaan ku mehersado isla habeen dambe waan kaa kaxaynayaa.
Haye.
Waan ku kaxaynayaa, qurbahaasaan ka imi, meeshaan ku noolahay baad igula noolaanaysaa, meeshan dhan taariikhda aad u taallo inaan kaa kaxayan diyaar wahay buu igu yidhi.
Mhm.
Waan ku yidhi walaalo, wuxuu igu yidhi walaalo adduunkan kuugu jecelahay, ninkaas waa nin wanaagsan, waana ninka keliya ku dareemay, ogolow.
Haye. Hmm. Hmm.
Sidiiba aniga walaalkay isku waafaqnay.
Ninkii baan ogolaaday, telefoon baan kala hadlay, waad soo dooni kartaa baan, raalli baan ka ahay.
Mm. Mm.
Anigu markaa markii gurigan ku kaxaynayaa ee gurigan iyo meeshan taariikh xumada kuu taalo dhan inaan kaa kaxeeyaa rabaa ayaan ku ogolaaday inaan meeshan aan ka dheeraado.
Mm.
Waayahay, aabbahay baa aroortii loo yimiday, waa la isoo doonay, meherkii ballantii waa la qabtay, 2 cisho kadibba waa la meheriyey. Isla habeenkiiba wuxuu yidhi, maalintii markuu saa ii mehersay wuxuu igu yidhi aabbahay, wuxuu ku yidhi gabadha inaan isla habeen dambeba la wareegaan rabaa, wakaa sidaa ula socda.
Mm.
Adigu lacagii waxbuu keenay.
Mm.
Soo diyaar garow buu igu yidhi, lacag buu i siiyey, soo diyaar garow buu igu yidhi, hooyo lacag buu keenay. Wuxuu igu yidhi soo diyaar garow, saasaan ku aqalgelanaa, si degdegaan rabaa inaan hawsheena aan u galo, waqti badanna ma haysto, Addis Ababaan rabnaa inaan 7 cisho markaynu halkan joogno isku raacno kadib.
Mm. Mm.
Waxaa dhacday markaa aabba ayaa markaa ila dardaarmaya.
Haye.
Aabba wuxuu igu yidhi aabbo inaan kula hadlaan rabaa. Waxaan ku yidhi haye waaye aabba, laakiin gurigan ha igula dhex hadlin,
Mm.
aynu tagno maqaaxi amba meel kale aynu ku wada hadalno.
Mm. Haye.
Aniguna waxaan rabaa aabbahay waxa qalbigayga iyo maskaxdayda ka dhex guuxay mar hadduu aad ii jecel yahay inaan u sheego inaan wax walba ogahay.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday aabbe inaan waayahay buu igu yidhi, 5ta galabnimo markay tahay ii kaale soo bax soo wac.
Haye.
Aabbaan tagnay, 5tii baan tagnay, meel baanu fadhiisanay maqaaxiya. Waxaan ku yidhi haye aabe isoo daa, maxaa ii sheegi rabtaa?
Mm.
Aabe waan kuu ducaynayaa, waa ducaysan tahay, gabadh kaa wanaagsan maan dhalin, gabadh marba saasaan u eegayaa, waxaan leeyahay ilma baad dhaline, xaggaad gabadh kaa wanaagsan maan dhalin intaa u haysaa.
Haye.
Gabadh kaa fiican maan dhalin, aad baan kuu jeclahay, boqorad baa tahay, gabdhahan kuugu jeclahay, wiilashaan kaa jeclahay, cid kastaan kaa jeclahay, waan og tahay inaan cid kasta carruurta kaa jeclahay. Aabbo reerkaaga hayso, ninkaaga baari u noqo, ha ku degdegin marka xaaladdu xumaato. Aabe go'aan khaldan adoo caraysan go'aan ha qaadan. Adigu aabis aad buu iila maaragtay iila taliyey iina waaniyey.
Mm. Shakaal, thank you walaal for your subscribe. Intiina subscribe saartay waa ku mahadsantihiin. Haye. Mm.
Aabbe wanaagsan baa tahay, waa runtaa, wax kastana waad aabay.
Mm.
Markaa cidda aad tahay maxaad ka wadaa aabbo?
Haye.
Waxaad ka wadaa baan idhi aabbo inaan gabadh wecela ahay oo dhiiggiina aan ahayn, oo maxaan ku dhahdaa
Mm. Mm.
guriga hortiisa aad iga heshay adoo salaad subax u socda anoo kartoon ku jira.
Mm.
Aabbahay wuu kacay, wuu istaagay, wuu fadhiistay.
Mm.
Wuxuu yidhi maxaa ku sheekaynaysaa aabbo, maskaxdaadu ma fadhidaa?
Mm. Mm.
Maxaa dhacay?
Mm.
Aabbo nin kasta hooyo saasay ku tiraahdaa, ilaa kan maanta aad ii meherisay ee i qaba saasay ku tiri.
Mm.
Ee xaqiiqada waxaad Ilaahay kugu ogyahay aad og tahay ii sheeg, waxaad jacayleed ii qabtay, waxaan jacayl kuu qabay maanta anigu eber baan ka ahay, cuqdad baan idinka qaaday, waan idin nacay.
Mm.
Ninkaa rabitaan aan rabo iyo jacayl aan jeclay umaan guursan, inuu idinka aan idinka dhuunto oo idinka dheeraado keliyaan u guursaday.
Haye.
Laakiinse waxa qalbiga ku jira maanta inaan ku weydiiyo xaqiiqada, haddaad awood inaad ii sheegto ayaan rabaa.
Inaa lilah. Haye.
Wuxuu igu yidhi aabbo, horta waxaan kuugu dhaaranayaa oo Ilaahay igu ogyahay horta inaad gabadhaydii tahay oo dhiiggaygii tahay
Mm.
oo aan ku dhalay, oo inaan lagu helin baa wallaahiya,
Haye. Haye.
oo inaadan xataa meher yaroo khaldan aadan ku dhalan baa wallaahiya.
Mm.
Laakiin aabbo, hooyadaa booskii aan ka rabay way buuxin weyday.
Mm.
Hooyadaada ku soo korsatay waxay ballan igu qaaday inay sidii ay ku dhashay oo kale kuu korinayso, weligaana aad inta aad gabadh weyn oo caqlila aad ka noqonayso aanan kuu sheegin inaan iyada ku dhalin. Waa run oo iyada kumay dhalin, laakiin anigu waan ku dhalay.
Haye, maasha Allah. Marka waa cilmi tiid. Haye.
Ma ihi.
Mm.
Hooyada adoo sanad jir, adoo 6 bilood jira ayaan kala tagnay.
Mm. Mm.
Khaladkii koowaad ee aan galay wuxuu ahaa inaan hooyadaa kaa soo qaatay.
Mm.
Hooyadaa way tahriibtay, Yaman bay gashay.
Mm.
Meel aan kala xidhiidhay waan waayey.
Mm.
Hooyadaa inay dhimatay iyo inay nooshahay waan kala xaqiijin waayey. Ilaa haddadan aan taaganahay inay dhimatay inay nooshahay ma kala ogi.
Haya. Mm.
Maalinba maalin, sanadba sanad, bilba bilba igu qaadatay. Hooyadeed way soo baxaysaa, maalinka ay soo baxdo ee ay timaado gabadheedii soo raadiso.
Haya.
Aad maaragtay tiraahdi waatan hooyadaad runta ahayd. Intaana bilaa warwar ha ku korto. Aniga dhiigaygaa tahay. Ciyaalkan waan kugu jeclahay, jacayl baan kugu dhalay.
Mm.
Waxaas lagaa dhaadhiciyana waa qalad, wayna ka shalaayi doontaa hooyadaad kortay ku soo korsatay.
Mm. Mm.
Anigu markaa waan farxay.
Mm.
Waxaan ku farxay keliya inuu aabbahay i dhalay oo aabbahay yahay oo aanan wicil ahayn.